Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Xaaladdu waa mid degan. Saacaddu waa 6, 12-kii duhurnimo weeye iyo daqiiqado. Koonfurta Afrikada aan ku noolnahay qaaraddeeda waad ogtihiinoo generaalka shirkiisa jaraa'id wuu badan yahay. Maalintii la yidhaahdo gobolkii Hiiraan ee geesiyada ee taariikhda Soomaaliya gobolkii ahaa shaqaaqa ka dhacday, shirarka jaraa'id waa iska badan yihiin, limid ma lahan. Maalmaha kale oo iska shaqa tagaa. Waxaan rabaa horta wiil yaroo Cabdisalaan Macalin Maxamuud la yidhaahdo oo Macawisley hoggaankeedii raggii Booca weliba galay oo adduunka international idaacadahoodu waraysteen ahaa oo xalay dhiiqa ku dhex jiro. Waa sababtan ciwaanka uga dhigay qofka caligaa heer hadduu gaaro inuu dagaalkaas iskaga dhintaa fiican oo sharaf uga dhinta. Hebel wallaahi libaaxu hele. Hadduu sii noolaado waxaa arkaysaa sida Cali Jayte ina Macalin Maxamuud oo kale ayagoo say kor u joogeen dhiiqo ku dhex jiro. Haddana waa masiibo horta reerka ku habsatay si gaar. Runtaan u sheega, aniga dantiidu kuma jirto, ayaga dantooda ku jirto. Waxaa arkaysaa nin Caliyahoo tegay oon la gaari karin oo heer qof Soomaaliya oo gaaray kii ugu sarreey ka sarreeyo. Maalinta dambe waxaa arkaysaa qofkii oo gurigiisii, jikadiisii, xaafadiisii, sariirtiisii, ilmihiisii, xaaskiisa xataa ka sheekaynaa wax ka daran oo meel xun joogo. Waa ninka xalay yidhi Beledweyne xaflad kama dhacayso. Ninkaasu 3 sanuu qoraysaday oo khawaariij dila oo gobolkiisa xoreyna. Markuu xureeyo wuxuu u hadlay sidii nin nin u xoreeyey, nin kaloo meel kala jiro inuu u xoreeyo buu u dhimanayba, ama walaalkiis ku dhimanay, ama adeerkiis ku dhimanay, ama asagoo ku dhaawacmay, ama uu jaq u jiifanay. Meeshaan xaflad kama dhici karto. Haddana waxaa igu yaab badan, waxaa la yidhaha soo fooraar fooraar u socdoo baxay, afxumo iyo tabaryaro. Waa Cabdisalaan Macalin Maxamuud ninka ka hadlaya, canuga yaroo xalay inta $100 loo soo tuuray makaaradii Hormuudoo lacagaa la isugu diraya. Ani waxaas waa iga dambeeyeen Soomaaliya. Inta 100 loo soo tuuray kasoo dhex hadashay. Wuxuu kasi waa xataa boqolkaada qaaday, magaaladaad joogtaa, magaaladaada gal. Walaalayaal, haddaa lacag qaadataan maad aamustaan oo magaalada dhinac ka gashaan, yaa idin soo raadi karo? Anugu marka waxaan idin leeyahay, niyow, taariikh xumada iyo magac xumada iyo qaab darrada aa la ordaysan joojiya. Tabar xumo iyo afxumo kuwa aan dirisna aan ku nacnay, adinkiina ayagii camalaad noqoteenoo. Waxaa la yidhi ratiga weynu, ratiga yaro, ratiga yaro, ratiga weyn shaanqaadkiisa uu leeyahay. Wallaahi oo bilow tala reer Turki Cali Madaxweyne markaan fiiriya waxaan is idhahdaa nin kastoo koodaa markuu heer gaaro Ilaahay inuu cimrigiisa soo dedejiyo oo sharafta inta yaruu leh uu dhintaa fiican. Hadduu sii noolaado wallahi waxaan anasaa ku dheela. War hadda waxaan idin weydiina, Cali Jayte heerku gaaray qof Soomaaliya oo Soomaaliya intay jirtay gaaray maa jiro? Ma jiro. Xataa kuwa SYL ka la yidhaha ma jirto. Cadow Soomaaliya haysta ninkii xuree u ahaa. Haddana waxaan aragnay ninkoo iska socdo oo meeluu jooga la aqoono, iska qayilo, wax uu hayaan la arag, afkiisa dheera u keenay. Marka war markaa hadlaysin hadalka ka fiirsada, haddii kale hadhow fooraar fooraar oo cararin anacalaa idinku yaalla. Gabadha xijaabka guduudna video idinka soo duubay, xalaa la dhaarana, $100 ka dhex hadlaysa. Saakii gabaraa soo duubtay, gabar xijaab guduudan laa soo duubta, waxay tiri walaaltinimaan ku dhaafa meeshaan midiyaanba ku dili karaa intou maray tiri waa ka damqad. Marka noocaasa baad tihiin waryaa, markaasa baad haddana hadlaysaan waryaa, markaas baad sharaftiina dhulka dhigaysaan waryaa, markaas baad waryaa waxa la aqoon aad tihiin waryaa. Haddii hadda wiilkaan xalay hadlaya oo dagaalka Shabaab ku dhima lahaa, wiil geesiyoo naga shahiiday oo laandheero gaaska diyaaradaha cabo oo taallo loo dhisaa oo ahaa lahay, taallo yana caliganiya meelaha uga dhisi lahayn iyo heesii iro xogays. Maanta muxuu yahay? Hadduu dhinto xataa dadku inayna janaasada raacina laga yaabaa. Maanta oo la yidhahda naga dhaafa kii shalay meelaha ka hadlaa $100ka Cali Guud loogu soo diray maano. Laakiin xalay markuu hadlaa ka hor hadduu shalay dhimo lahaa, janaasadiisa xataa Soomaalidoo dhana raaci lahaa, xataa dad inta Nairobi ka yimaada raaci lahaa. Halyaay buu ahaa, Shabaab Booca ka saaray oo lix maxbuus qabtay oo dhowr iyo toban gacantiisa ku dilay oo adduunka dhan macalaa Aljaziira la hadloo laga soo dayay. Laakiin maanta muxuu yahay? Kii xumaaya naga dhaafa waayan hadda maanta kii xumaaya naga dhaafa. Marka waxyaalaha noocaasani ma fiicno. War sharaftiinna ilaalsada. Ani lacag iguma siisaan inaan dantiinna idiin sheego, dantiinna idiin sheego haya. Nacallaa iskula keenyaalle, dantiinna idiin sheego haya. Maalin walba intaan nin libaaxana tustaan, haddana maalinta dambe asigii oo daanyeer hana tusina. Waa isla asigii oo shalayna libaaxa, shalayna maantana daanyeer. Sanbalulshaa wuxuu yidhi dadkaanu madaxii libaaxoo feegahoo dukaan lagu gado oo iska macbile intay soo gataani gashtaanoo libaax saxa maa. Wallaahi wuxuu ka hadlaa waa ayaga, waa Cali Jayte ina Macalin waayo. Marka hadda waxaad meel la soo istaagi oo kaale yaa isku halaynaysa. Marka waaba carartay oo waxa waaye madaxaadba ilmihii ku qaadatay, waa qaxdee, magaalada bannaankeedaad maanta jirtaaye, tolkaana ma jirtid, Shabaabna ma jirtid. Marka maxaa u hadlaysa marka xalay haddaa saas u tabar yartaa? Maxaa u hadlaysa? Dhacdaba dhacday keentaa. Markaan arkay iyadoo laleeyahay ninkaas soo saan u socdoo baxaa, waxaa igu soo dhaca 2009-kii dagaal Baxaas ka dhacay oo kooxda khawaariijta masaajid intay galeen ayagoo saan qoryaha saan u taagayo Waxay is yireen masaajidkaa laydinka hara. Kadibaa intii masjidka gashaa la dilay. Masaajidkaa iswiig dhan la dhaqay, dhiigoodii aa laga dhaqay, dadku bannaanka iyo geeda hoosteedii ku tukanaya. Mataqaanay maqribka iyo ceshaa iyo laga aadaami jiray geed quraca hoostiisa masaajidku meel gaara laga dhigay. Waxaan la yaabaa marka edeb darrada noocaasa dadka sameeyo. Marka ilaa 2009-ka anu waa xusiistaa meelahan maalmaha waxaan ku arkaa, mataqaani, kuwa dadka ka maseersan oo masaakiin oo wax walba jecel, laakiin gaari oo markay arkeen waxa meeshaan yaallo dhahaayo 2018kian macawisley sameey. Xayawaan may u maleeyaan dadka. 2018 waaba haddee Farmaajaa joogee. 2009-kii masaajid dadku dhex dilayna Shabaaba, iibaanka Allah idinka qaaday. Kadib baa 2018 nin kaneeca dishay wadiin. Yaa dad kula daartay oo waxay gaari waayeen jecel oo dad wuxuud kula qabsaday. Siday dadku waxa u gaaraan waa u gaari kartiina. Baxa ee dad intay idinka soo dhintaan, hebel iyo hebel iyo hebel oo taqaaniin aad soo duugtaan, kadib maqaamka gaar waa idin sheegaynaa baktiyo. Kadib uu kula 2018 macawisley aas-aasna ku 2018 Farmaajiya Xasan Sheekh aba kursi isku haystay. Waxaad sheegay xiyi warku intuu kaa marohaya. 2009 Shabaab Maxaas ku dhex dilinay meel masaajid ku yaallo ay macawisley jirtay oo dhinaca Jalalaqsina niman Jabuutiyaan oo Amisom oo markaas yimiday intay niman siiyeen rasaas macawislee oo ka howlgashay ilaa Jalalaqsi ilaa Budbudoo ninkaan hadda tooshaan ku raadina dhaha uu ka mid yahay oo VOA du waraysanaysa. Wasiir arrimo guday oo Soomaaliya xilligaas lahayd intuu waraaq qoray asoo reer Shabeellada Dhexe ayagoo ka baqaaya in rasaastan la bixina ayaga lagu soo weeraray, ilaan meelay la'yihiin, waxaa loo gudbiyey Midowga Afrika ee ciidamadu ay Soomaaliya ka joogaan inayna ciidamadoodu qabiilada ka garab dagaalamo risaas siinin. Kadibaa nin dhaawacmay oo ku dhaawacmay Galcad rati lagu soo qaaday, VOA da ku jirtaa. Markaasaa 2018 sheegay. Horta dadkaanu xishood la'a, walaalayaal, waaba la yaabanahay. Ninkiiyaa markaas Ceel Banaay meel la yidhahdo iyadoo ratigii lagu wada 2 maalin ou dhintay. Ma jirin baawur iyo diyaaradii dhaawac lagu qaada. Waa 2009. Xilligaas idinka Cumar Maxamuuda siyaasadda idin soo gelinaya, Cabdullahi Yuusuf, waad ogtihiin soomaa? Adinka dhanaa markaas dekadda iyo xamaaliga iyo laydinka soo wadaayo. Niman Cumar Maxamuud yaraa siyaasadda idin soo gelinaya xilligaas aad ku factihiin. Kadibaa Cumar Maxamuudku haddana si aanad wax u qabsannaha dhinaca fiican siyaasadda idiinma tusine, in qoraga iyo garaadaa isbaaro lagu dhigto, gabar walaashaana la kufsaday idiin tuseene, inuu guryo la dhisto oo maamul la samaysta sidoodoo kale idiimayna tusin. Markaasay waxay markay arkeen shahiidiinta iyo kacdoonka iyo heesaha macawisleyda ay waxay meel la soo istaageen. Wallaahi arkoon la yaabo. 2008 annagaa macawisley samayno, waana laga bililiqaystay. 2018-kii aan macawisley samayno, waana laga bililiqaystay dheh. 2018-kii Fahad Yaasiin iyo Muuse Suudi Yalaxow iyo Sheekh Shariif oo Sumo wallaahi ayaa Xamar joogay. Waa hadda qofkii dhaawacma xataa diyaaradaha qaadaysa ee 2009-kii intaan dhaawac rati ku qaadno, 2 maalin ayadoo lasii wado dhaawacu iska dhiman jiray. Shabaab waxaan kula diriraynaa Aadan Yabaal iyo Budbud iyo Galcad iyo dhulkan Tardo. Tardo niman ka yimid maahano. Tooshkii markii la damiyey oo ninku ka hadlaayo ay Shabaab nimankii ka soo gurmaday Tardo iyo kuwii Hareere Madoobe ee tooshka watay isku dhaceen habeen madow oo laba macawislee oo Tarda la gubaayo, Shabaab ay gubeen. Markuu gurmudkii ka baxay usoo daba mareen. 2009 iyo 10 iyo 11 iyaan ka hadloo haynaa. Markaasaad 2018 ka hadlaysin. Nacalaa tii xamaaliga ahaydoo wasaqda badneed oo idin dhasho, saliid macsarada lahaydoo oo kawaanka ka shaqaynaysa oo idin dhasho ku yaalla. Xishooda, wax laga xishoodaa jiree. Been haddaad sheegaysiin xataa 90-kii sheega. 2018 aad leedahay macawisleen samey, maxaad samayni? 2009 intaan halka fiiri waxaa noo furneedoo keliya dhibaatadii xilligaas jirta. Uganda xataa diriri jirta oo Xamar ka saaraysa Shabaabka. Guriceel iyo Maxaas oo maalinna ay Shabaabku qabsadaan, maalinna ay Ahlusunna Waljamaaca iyo macawisleydu qabsadaan oo isku xisbi. Masaajidka markaan ku dilnay kadib intii soo rogaal celiyeenay naga qabsadeen. Kadib aan Guriceel inta tagnaan soo laabanay, aan goobo imaanay, aan maalinta dambe ka saarnay. Ase Maxamuud Bacayrin liraa caan caan dhalaha naga dhintay. Markaasaa 2018 ka hadlay adne. Waraa hala xishoodaniyo, sababtoo 2018 inuu ka hadla maxaa yeelayo? Waa kufac. 2018 ku kufacaya. Wixii ka horreey ma oga, wixii xagga ka jiray ma ogid. Allaha ka alle in Siyaad Barre joogi jiray, UC la dagaashay, mataqaanay Carta la tegey, Imbagaati la tegey, Cabdullaahi Yuusuf yimid oo Etoobiyaan wato, Degmooyinkan Hiiraan iyo Galgaduud, degmooyinka caadiga ah oo degmo ku magacaaban khawaarij xilligaas laga saaray ma ogid, way kaa dambaysa. Khawaariijtaan hadda arkaysa meelaha Hiiraan lagula diriraayo waa baadiyo iyo ceel iyo tuulo moogiye, degmooyinku xuray ahaayeen. Maxaas iyo Buuloburte iyo dhulkan Muqokori iyo Matabaan iyo Beledweyne iyo xur bay ahaayeen. Adigu marka waxaad ku fac tahay 2022 oo Aadan Yabaal filla nin kugu facoo ka dhistay laga saaraayo, Sanbaloolshe Xasan Sheekh sawir kusoo galaan laleeyahay filladan Aadan Yabaal ku taal khawaariijaa dhistaad ku fac tahay kasii hora. Laakiin annaga degmooyinkaanu dhismaayeenooba khawaariija laga xoreeyba. Waa idin salaamaya. Maxamuud Baac Yare intuu dhaawacmuu dhaawaca u dhintay, waa taaganahay maalintaas, waa joogaa. Waxay sameeyeen Shabaabku nimankii jidka Muqokori ka dagaalamayay iyo nimankii jidka khawawraha soo maree Maxaas galee Beledweyne ka dagaalamayay, kuwii jidka Muqokori u baxa ka dagaalamayay baa Shabaabkii waxay u qumiyeen dhinaca ceelka biyuhu iska socdaanoo kur ku yaalla, magaciisa ma aqaani anuu reemcaaseed maaye. Shabaab kalaa intii jaanis heleen ay labadii ciidan ka soo dhex baxeen ay gadaal iyo ceelka weyn oo baarta leh ay dhabarjebin ku yimideen nimanku. Maxamuud Baac Yaraa sida lagu dulo ku dhaawacmay saasay ahayd. Laba ciidanay ka soo dhex baxeen, dhabarjebinay sameeyeen, dagaal isku riiqmo u ah ilaa iyo Wabxiya Ceelbuure ka imaanay. Waa 2009-kii bishii toddobaad. Waa ninka 2018 Macawisley sameey dhaha oo marka xisho hadday ceeba ku karto wax yar oo xishoodu jiraan ee waxa la imaam Maxamuud Baacyar wuxuu ahay from wuxuu ahay uu naga soo raacay meesha la yidhaahdo Afar Irdood, meesha ayaa hore dadka lagu gubi jiray. Saasaan usoo jamaaday jirna niyo, waa xanuunsantihiin wallah. Khawaariijtana meesha lagula dagaalamayo maalinta uu Baacyara dhimanayo oo dambe ayagaa gudaha ku jiray, annagaa bannaanka joogna. Magaaladii maalintii hore qabsadeen, waa la isku riiqmi jiray. Ninba maalina bannaanka la gey jiray, maalinna ayagaa gudaha joogi jiray, maalinna annaga. Waa 2009. Dowlad iyo risaas iyo diyaarad dhaawac qaadi iyo ma jiran waxaasu, dhulkaayna u dhimanayna xilligaas. Adu maxaa ahayd? Xamaraa Etoobiyaan gabdhugu geynaysa Cabdullahi Yusuf wato. Billah caleyk niya.